Waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mahad celinta aniga waxaan la qabaa dadkii hore. Anigu waxaan ku daraa saddex qodob. Reer Somaliland ay bil 14 joogto sacba laguma qari karo. Annagu waxa aan aragnay oo adinka aad qabsateen waa qoraxda oo maalintii 3 saacaan idhaa, adigana 9 saacaad tirahdeen. Qoraxdu halkaas taaga, haddii sacbaha lagu qariyo ma qarin ma samayso, mana qari karna annaga waxa adinka aad qabsateen iyo waxaad rabtaan. Sida adinka aad horta adinka dadka waxaa umaleehaa madaxweyne Siilaanyo dalkan hadda siyaasiyiinta ugu weyn, dhaqankiina Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadira ugu weyn, ninka ugu weyn iyo ninka yaro hal borogaraamaad ku xirteen. Annagu dadka borogaraamkaas inaan ku xirno waay, oo ah dadkoo dhan waxay ay rabaan, ninkii ugu weyn iyo ninkii ugu yar dee hal waxbay wada rabaan. Borogaraamkaas dadka aad ku xirteen ood annaga noo dhiibteen inaan annaga dadkayni ka gadno ood adinkana ku faa'iidaan, annagana sharaf aan ku helnaan rabnaa. Annagu waa markii ugu horreysay oo dhaqan Soomaaliyeed uu Soomaaliya iska soo abaabulo, uu halkan yimaado oo reer Somaliland waxay ay rabaan inay weydiiyaan ay u yimaadaan. Waa markii ugu horreysay. Waxaan isii iyo hoon iskuma xigaan, waxaan isii iyo wixii hoo horta iskuma xigaan. Annaga dad bay talada nagala dhexaysaa. Reer Somaliland taladooda hal qof kama gooda, ayagay ka goodaa kulligood, siyaasiyiintooda iyo dhaqankooday ka goodaa. Annagu dhaqan baan nahay. Waxaad noo dhiibteen waxay aad rabtaan oo annagana 24 sana aan maqlin, waxaasna inaad heshaan biidni illaahi alkariim. Dee annaga xooggaan saaraynaa biidni illaahi alkariim, Ilaahina hanoo kaalmeeyo. Waxa weeye waxaan rabnaa horta wadahadalka oo dhaqanka oo annaga aan bilaawnay sidii miri asu dhalo oo natiijisoo reer Somaliland ay rabaan ay uga soo baxdo. Waxaan codsanayaa in la sii wado oo maanta uusan ku ekaanin. Taas waa codsi. Waxaan kalaan ku darayaa, adinku waa tashateen. Anigu waxaan qabaa hadda London haddii la tago wax adinkaad qabsateen inayna qabsan, Ilaahaynan idin kaalmey. Annaga warka aad noo dhiibteen maxaa jira balanaa idinka qaadnay. Warka aad noo dhiibteen maalintii shirka ugu horreysay inaan jawaab idinka siino. Jawaabta waxa waaye warka sidii aad noo tiri inaan u qaadanay, dadkii baan kula noqonaynaa jibaax.